Munaasabadani ayaa ahayd mid iskugu jirta furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Ubax iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkii hore. Munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Ubax ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socda qaar ka mida jaamacadaha dalka, madax dhaqameed, waalidiin tiro badan, mudan iyo marti sharaf. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ubax, Cumar Jaamac Axmed, waxaanuu ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dugsigu. Waxa uu kaloo maamulaha dugsigaasi ka hadlay waxyaabaha ay sanadkani ku soo kordhiyeen dugsigaasi.
Waalid, sanadkan 2019 sanad dugsiyeedkan dhammaaday waxay inoo tahay farxad, maadaama ardaydii dugsiga ka baxday ee fasalka siddeedaad dhammaanteed ay wada gudubtay, hal ardayna aanu soo hadhin, taasi oo ah farxad aan wada qaadannay waalidka, macallimiinta iyo maamulkuba. Guud ahaan howlihii ka socon jiray ee caadiga way noo socdaan, laakiin waxaa inagu cusub doorkan inaynu hindisayno inaynu furno qayb galabtiya, taasi oo aynu ku qaban doonno waxbarashooyinkii aasaasigahaa iyo kuwa primary-gaba, hadduu Ilaahay yidhaah. Taana waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodda u lahayn gelinka hore inay meel aadaan. Sidaa darteed waxaannu ku baraarujinaynaa waalidka inay ka soo qayb qaataan ama ay ku soo biiraan hawsha cusub ee bilaabmaysa.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay macallimiin, waalidiin, saraakiil ka socday qaar ka mida jaamacadaha dalka, madax dhaqameed, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen habsami u socodka waxbarasho ee dugsigaasi.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, kaga faa'iidaysanaya maanta farxadda qiimaha leh inaan la wadaago dhammaan waalidiinta iyo ardayda. Ardayda kaalmaha galay waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay, waad arkaysiin ubaxa meesha fadhiya sida loo tababarana waad arkaysiin. Nin walbaba waxaan leeyahay, kuwa ka dambeeya inta keentay waan arkayaa, laakiin inta ka dambaysa waa inay sidaa u dadaal gashay u keento.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo.
Let me say first education about teaching and learning of skills and knowledge. It's very important for every person in every country.
Aqoontu waa iftiimo, waa ilayska adduunke anfacaya dadkeena, dadku way ku dawoobeen.
العلم ليس فقط مهما لقيام المجتمع فحسب، بل يضمن تطور الأمة.
Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen, xidig hawdka lulatiya sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo hubka laguma tuureen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Mudane Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay buuxiyey iskuulkani kaalintii looga baahnaa dugsi waxbarasho oo waxa weeyaan mas'uul muddo kara oo barbaariyo fiicana waa iskuulkaa uu majarihiisa u hayo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala gudisan ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo maamulaha dugsigaasi. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.